Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Intan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkanna haddii eebaydmo barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee laysu waafajin karaa horumarka magaalooyinka ama si guudba horumarka iyo caqabadaha deegaan ee jira, ama si guud markaynu uga hadalno horumarka.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama soxde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee cilmiga deegaanka bartay, isla markaasna wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Waan dhowahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Maxamed, bal ugu horeyntii waxa aad inooga warantaa, inagoo rabnaa inaynu isku xidhno bal horumarka iyo deegaanka. Horta marka hore waa maxay horumarku?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta markii laga hadlayo laba jira oo horumar iyo wax la yidhaha iyo kobca baa jira. Marka horumarku waa erey aada u ballaadhan kaasoo koobsanaya markaasi maxay ahayde qeybo badan oo qeybahaasi runtii ay ka mid yihiin qeybaha markaad eegto sida xasilinta dhaqaalaha. Waxaa kaloo ku jira markaasi sidoo kale xasilinta amaba joogteynta waxaa loo yaqaano sida maalgashiga. Waxaa kaloo ka mid ah maxay ahayde diyaarinta yacni goobo amaba cimilo ku habboon in runtii uu ka socon karo dhaqdhaqaaq kasta oo loogu talagalay markaasi inuu kor u qaado markaasi habnololeedka bulshada amaba runtii waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano dowlad wanaagga ka mid ah horumarka marka laga hadlayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano maxay ahayde waxbarashada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah caafimaadka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano maxay ahayde yacni isbeddelka ku imanaya markaasi arrimaha sida ay ka mid yihiin kaabayaasha horumarka, dhismayaasha ay ka mid yihiin, wadooyinka ay ka mid yihiin. Yacni markaad eegto waxa loo yaqaano social reformka oo dhan ama serviceyada adeegyadaas oo dhan oo dhammaan horumaray waxaa loo yaqaana markaasi horumar baa la yidhaahdaa. Marka ereyga saasaa loo micnayn karaa, wuuna kasii macno ballaarnaan karaa, waxyaaba badanna salku ku haya. Wuxuuna kala leeyahay dee markaasi yacni wuxuu leeyahay martabada ama waxyaabo lagu kala qiyaasi karuu leeyahay oo dee cabir la qaadan karuu leeyahay mid walba halka uu joogo. Ma aha mar keliya in la wada odhan karo intaasoo dhan baa mar keliya iswada leekaada, midba meel buu ka soo kacaa. Marka markuu mid walba meel ka soo kacaa uu soo wada gaadhaan amaba runtii ay gaadhaan cabirka loogu talagalay ee lagu qiyaasi karo markaasi in la yidhaha waa horumar baa la yidhahdaa, markaasi horumar loo yaqaana.
Waa tahay. Marka haddii aynu isku ladhno, muxuu noqonayaa xiriirka ka dhexayn karaa horumarka iyo deegaanka?
Walaal, waxa ka dhexeeya waa xidhiidh, waxaa la yidhahdaa dhinaca wanaagsana baa ka dhexeeya, isma saameynayaan. Horta laba mid baa kala jira oo runtii inta badan in la kala fahma ay tahay. Mid waxa weeyaan kobaca weeyaan. Marka kobocu waxaa la yidhahdaa kobcu saameyn buu ku leeyahay deegaanka, because waxaa la doonaya awood baa lagu wadaa oo waxbaa la doonaya in la horumariyo. Sida kaba soo qaad waxa magaalooyinkii baa kobcaya. Waxaa kaloo samaysmaya wadooyin badan la dhisayo hadda oo cusub, in meelo badan oo runtii ay ka mid yihiin maxaa dhismayaashan kale ee magaalooyinku ay runtii lagu soo kordhinayo. Marka waxyaabo badan oo xagga runtii deegaankaabay saameyn ku leeyihiin, oo laga yaabo dhul badan inuu isbedelo oo uu qaab kale u dhigmo. Waxaa laga yaabaa runtii in la jaro waxyaabo badan oo resourceka dhulka ka mid ah, sida dhirtii ay ka mid tahay, inay soo baxaan meelo badan oo runtii nugul oo dhulka ka mid ah inay soo baxaan. Marka waxaa la yidhahdaa kobcu saameyn buu ku leeyahay, laakiinse waxaa loo yaqaano horumarku saameyn kuma le. Horumarku waxaa la yidhahdaa waa maxay ahaydey, waa framework ama waa runtii waxaa la yidhahdaa waa qaab dhismeed isku miisaamaya waxaa loo yaqaano markaasi deegaanka iyo runtii waxa noloshu ay ku socoto in la isku miisaamay, kaasaa la yidhahdaa horumar baa la yidhahdaa. Laakiin kobaca isagu saameyn kula, marka kobaca dhaqaalaha oo kale ay noqon karto mid ka mid uu noqon karo. Marka markay leeyihiin economic growthka ama runtii korniinka dhaqaalaha iyo waa kala duwan yihiin in la gaadho horumar, wey labadu way kala duwan yihiin. Marka horumarku waa waxaa la dhahdaa waa mid mar walba waa mid la shaqaynaya oo runtii saameyn wanaagsan ku leh xagga markaad eegto waxaa loo yaqaano deegaanka. Laakiinse kobacu dhinacu doona ha ahaado, ama kobac dhaqaale ha ahaado, ama kobaca magaalooyinka ha ahaato, ama kobaca arrimaha adeegyada bulshada ha ahaato, ama yacni dhinac walba kobaca aad ka eegto kobacaa saameyn ku leh, because korniin buu samaynaya. Korniinkuna wuxuu u baahan yahay markaasi in lagu wado awood fara badan iyo runtii marmarka qaar in la leeyahay yaan la eegin maxaa ka soo baxaya, laakiin la doonayo in halkii la dhigtay in la gaadho. Marka taasaa saameyn ku leh.
Waa tahay. Aad waxaa looga hadlaa muddooyinkan dambe horumarka joogtaysan. Maxaa looga jeedaa?
Horumar joogtaysan ama waara baa la yidhaahdaa. Saddex buu isku miisaamaya markaasi, maxaa yeelay horumarka waara waxaan loo yaqaano saddexda isku miisaamaya waxaa la yidhahdaa waa dhaqaalaha iyo deegaanka iyo runtii arrimaha runtii bulshada, iyadoo welina la raacinayo siyaasadaha la raacinayo. Marka intaasuu isku miisaamaya. Hadduu intaa isku miisaamo oo mid walba doorkiisa siiyo, taasaa waxaa loo yaqaanaa horumarka waara la yidhahdaa, macnii mid sii jiri doona. Marka horumar waara markii la leeyahayna, macni waxaa looga jeedaa iyadoo khayraadka hadda yaalla la isticmaalayo, laguna talax tegaynin wixii looga tegi lahaa bulshooyinka dambe, marka ay ka mid tahay dhalinta amaba runtii dadka dhiman doona ee dhulkan runtii iyagu hari doona. Marka iyadoon taa khayraadka wixii dhulka yaalay lagu talax tegayn ayaa haddana waxaa la wadaa inay wax isbedelaan. Marka kaasaa loo yaqaano horumar waaro. Marka waa waxaa la yidhaha integrated framework baa la yidhaha, yani waa wax isku jira oo runtii saddexdaa area ka kooban.
Waa tahay. Markaa sidee ayay tahay in laisu waafajiyo marka la doonayo in horumar ama koboc la sameeyo, islamarkaasna ay tahay in deegaanka la dhowro ama la ilaaliyo? Sidee isku gelayaan labadaas?
Horta way ku muransan yihiin qolooyinka loo yaqaano deegaan jirayaasha iyo qolooyinka runtii dhaqaalayaanku way ku muransan yihiin fikradda odhanaysa runtii dhaqaaluhu waa inuu u shaqeeyo qaab ah inuu runtii inuu ilaalinayo wax. Waayo waxay ku leeyihin haddii aan runtii la samaynin waxyaabo badan, haddayna iska bedelin dhulka dushiisa ama runtii qaabka uu runtii u yaalo, dee lama imanayo horumarkii, kobici ma imanayo. Markaasi ayagu runtii waxay leeyihiin deegaanku ma aha wax loo qaadan karo, markaasi qolada dhaqaalayaanku ma aha wax loo qaadan karo, qodob weyn loo qaadan karo oo de runtii tixgelinta intaa lagala siin karo. Waa qolada deegaan jirayaashuna ay leeyihiin deegaanku waa meesha keliya ee laga samayn karo dhaqaalaha adduunyada inta ugu badan. Marka haddaan la ilaalin, isaga laftiisuna dhibaatay keenaysaa. Marka dooda noocaasi weli waa furan tahay, maaha dood xidhan, laakiin waa laiswaafajin karaa. Waxaana la isku waafajin karaa markaasi iyadoo la ilaalinayo wixii deegaan jiray hore u jiray, qaabka loo qabadsiinaya, loo dhexgelinaya markaasi kobaca ama horumarka la wadana yacni laga fikirayo. Marka laga fikiraya, macnihii ujeedana waxa weeyaan biniaadanku inuu keeno maskax runtii uu isku qabadsiinayo horumarkii iyo wax loo yaqaana deegaankii. Marka dadku horta marka ugu horeysa waa inay fahansan yihiin faa'iidooyinka labada dhinacba, faa'iidooyinka kobicii iyo dhaqaalihii in la horumariyo oo runtii noloshu ay isbedesho oo la helo adeegyada loo baahan yahay ee dadku u baahan yahay, sida ay ka mid yihiin dhismaya kaabayaasha runtii dhaqaale ay ka mid yihiin, adeegyada kale ee jira, waxbarashadii ka mid tahay, magaaleyntii ka mid tahay. Runtii horumarka intaa leg marka la sameynayo, isaga laftiisana waa in xisaabta lagu darsado oo runtii si weyn looga fikiro waxaan loo yaqaano deegaanka. Marka isagoo yacnihii la eegayo muxuu faa'iido leeyahay, hadduu isbedelo uu baaba'ana, runtii maxaa ka dhalan kara markaas. Waad aragto
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa berigii hore ama runtii markii hore arrimaha markaad eegto horumarinta ee sida kobaca runtii adeegyada ay ka mid yihiin sida dhismooyinka iyo wadooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan dhammaantood tixgelin badan lama siin jirin. Markay noqoto waxyaabaha deegaanka ka kooban yahay sida dhirtoo kale, tixgelin lama siin jirin. Laakiin hadda waxay noqonaysaa markaasi in tixgelin badan la siiyo, oo aad arkayso iyadoo dib loo beerayo, oo aad arkayso iyadoo dib runtii loo soo nooleynayo, aad arkayso iyadoo doodi ka furan tahay. Laakiin mar baa jirtay dee yacni haddaad magaaladii dhex joogtood geed iska goyso gurigaaga hortiisa, dood badan inaanay ka furnayn. Marka waa garan kartaa waxay soo gashay muhiimadda noloshii bay soo gashay. Marka hadday noloshii soo gashayna, marka waa in runtii waa inay qeyb weyn ka noqoto markaasi horumarkeenu wadnay.
Waa tahay. Markaa Somaliland oo kale, inkastoo waxna aad ka taabatay, marka aynu eegno ama tusaale usoo qaadanno arrinta ah in la iswaafajiyo horumarka iyo deegaankii, halkay ka taagan tahay?
Somaliland markaad eegto, fahan wuu jiraayo, dadku way fahan waxoogaa, hadda waa lasoo fahmaya in la iswaafajiyo. Laakiinse midna waa jirtaayo dee runtii hadda ka hor waxaynu naqaana imaka walow ay soo kordhayso fikradda odhanaysa ha la ilaaliyo, ha la iswaafajiyo. Hadda ka hor waxay naqaanaa ayadoo la sameynayo wadooyinka in haddana la sameynayay in dhir loo isticmaalaya ama xaabada loo isticmaalayay in lagu gubo daamurka. Taasina waxay runtii keenaysay dhaawac weyn bay u geysanaysay runtii deegaanka. Waxaad arkaysay iyadoo aanay jirin qiimeynta lagu sameynayo mashaariicda runtii wadooyinka ama mashaariicda horumarineeda socda markaad eegto iyadoo laga eegayo dhinaca deegaanka laga soo eegayo. Laakiin hadda waa soo korodhay, waa la sameynayaa, waxaanay intuu dikhaynayaa imanka waddaa la sameynaya. Marka wadada in la eego intay deegaanka wax yeeli karaysaa, sida hadday noqoto qashin ay soo saarto, hadday noqoto wadooyin leexda oo biyaha markaa kordhin kara inay jeexjeexyo sameeyaan oo markaa dhulkii ay carri guuriyaan, hadday noqoto markaasi godad la qodayo oo runtii markaasi mardhow keeni kara nuglaashaha dhulka, hadday noqoto dhir badan oo la jarayo oo runtii si wadooyinka loo sameeyo, hadday noqoto inay saameyn ku leeyihiin meelo badan oo runtii ahaa taariikha ahaa oo runtii kaydsanaa, waxyaabahaas hadday noqoto inay runtii keenayso inay mar meesha ka saarto maxay ahayd waxa loo yaqaano xawayaankii duurjoogtaha, waxyaabahaas oo dhan dhammaantood. Marka haddii ay runtii hadda waxaynu u eegnahay markaasi fikraddu inay soo runtii soo wanaagsanaanayso, waayo hadda waxaa soo kordhay waxa loo yaqaano maxay ahayd qiimeynta mashaariicda deegaanka ka socda inay soo kordheen. Wasaaradda deegaanka ayada lafteedu framework way diyaarisay oo waxa loo yaqaano environmental impact assessmentkii amaba qiimeynta saameynta uu yeelan kara mashaariicda noocan oo kale. Marka way soo kordhayaan hadda. Walow aynu u baahanay inaynu soo dhexgelino oo ayn ahayn dibadda una ayn ahayn, inaynu soo dhexgelino magaalooyinka oo ayaga laftooda dowladaha hoose oo kale ay samaystaan yacnihii qaybo noocan oo kale ah oo dad technically ay joogaan riboodo wanaagsan ka diyaariya runtii si loo heli karo markaasi iswaafajinta labadan sector waaweyn.
Waa tahay. Markaan horumarka ka hadlayno, horumarka wuu dhinacyo badnaan karaa. Horumarkaynu sheegayno ee aynu leenahay wuxuu saameynaya deegaanka, ma horumar oo dhan baa saameynaya mise waxyaabo lasoo qaadan karaa jiro saameyn kule deegaanka?
Runtii markaan leenahay horumarku, runtii hadda ka hor waxaan kuu sheegay horumarku inaanu saameyn ku lahayn deegaanka because of dadka marka horumarka laga hadlayo, horumarku wuu isku miisaamaya waxaa jira ee la doonaya in la sameeyo iyo runtii iyo deegaanka uu isku miisaamaya. Marka eeg hadda horumarka markii laga hadlayo, macnihi horumarku waa halkii ugu dambeysa weeyaan, waa ultimate ka la yidhaahdaa, waa halka ugu dambeysa. Macnihii waxa weeyaan runtii marka wax walba lasoo kiciyo, wax walba uu noqdo stable, sidee loo wadaya waxaa siduu u joogtaysmaya aanu runtii meeshii uga soo dhacaynin. Marka haddii arrimaha bulshada loo baahan yahay ay runtii heer la istaago, heerkaa haddaynu soo gaadhno horumar baynu gaadhna laleeyahay, dee runtii horumarku halkaasaa la yacni bench halkaasuu qiyaastu leeyahay waa barta. Laakiin kobac baa la yidhahdaa waxyaabaha runtii hadda socda, kobaca dhaqaalaha, kobaca runtii waxbarashada, kobaca magaaleynta, kobaca maxay waxaasoo dhan.
Kobaca laftigiisaba haddaynu soo qaadano ha.
Marka ha kobaca laftiisu ha saameyn buu ku leeyahay. Innaga kow waxyaabaha kobaca saameynta kuma le waxaa ka mid ah horumarta kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, haddii dekeda la dhisayo, haddii la sameynayo meelo runtii ganacsiyada loogu talagalay. Sidoo kale kobaca waxaa ka mid ah magaalooyinka aada u kordhaya, magaalooyinka korniinka ay sameynayaan ayaga laftooduna ma la jaan qaadayaanoo runtii deegaankii ma ilaalinayaan? Taasina runtii iyada lafteeduna waa su-aalo badan baa ku jira. Waxaa kale oo ka mid ah Deegaankii saameyn kule de kobaca dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin soo koritaanka ay soo korayaan warshadaha yaryar ee waddanka ka soo koraya. Marka ayaga laftooduna de runtii waxyaaba badan bay soo saarayaan, oo uu qashin ka mid yahay, oo uu ka mid yahay diqo ka mid yahay, oo uu ka mid yahay dhulka ay runtii degayaan, oo ay ka mid yihiin biyaha iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan ay soo saarayaan, oo runtii iyaga laftoodu dee dhibaato u geysan kara deegaanka. Marka waa la odhan karaa ha waddankeena way jiraan, weli way ku badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin. Marka iyo dee runtii magaalooyinka oo kale markaad eegto oon runtii ahayn aynaan gaadhin weli awooddii aynu ku maamuli lahayn, aynu ku maareyn lahayn runtii waxyaabahan loo yaqaano householdka oo runtii aad arkayso meel walba inay runtii daadsan tahay oo dhibaata ka jirto. Marka waxaasoo dhan dhammaantood isku geyso waa koboc waynu doonaynaa inaynu xoog ku dhaqaajino, awood baynaynu ku wadnaa. Marka laakiinse awooddiina waa runtii weli wax dhici karta inaynaan iswaafajin. Markaasi maxay inagu soo celin kartaa runtii dhulkaynu ku nool ay ku celin kartaa waxyaabaha aynu doonayna inaynu xoogga ku dhaqaajino ama runtii aynu dhaqaalaha gelinayna?
Waa tahay. Marka muxuu noqonayaa doorka dowladda iyo shacabka labadaba ee si laysu waafajiyo kobicii iyo ilaalinta deegaanka?
Dee dowladdu waxaa weeyaan ayadoo laftooda inay keento yacnihii frameworkii hagayey ee runtii loo baahnaa runtii in la iswaafajiyo. Dadkana waxa runtii doorkoodu yahay dee inay fahmaan maxaa dee muhiimadda ay leedahay. Marka anigu waxaan qabaa ma aha wax bottom up ah ama xagga hoose laga geyni karo, laakiin waa xagga sare in laga keeno, top down wax la ydhaha. Marka taas waxay keenaysaa dowladda horta marka hore iyo dadka runtii sare iyo dadka runtii ka shaqeynaya arrimahan dhinac walba markaad eegto in xagga sare laga keeno, markaa la soo daadajiyo, marka dadkana la fahansiiyo. Dadka haddii la fahansiiyo, fahanka markaad ka tagtana ay jiraan waxyaaba xidhaya qofka, ay ka mid yihiin wixii sharciyadii loo diyaariyo, siyaasadihii uu qaranku ka lahaa loo diyaariyo, wixii oo dhan marka loo wada diyaariyo, dee way imanaysaa inay markaa door walba uu buuxsamo. Laakiinse maaha macnihii dadku ayaga laftooda inay si caadiya iskaga qaadanayaan. Marka saasay la tahay.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin ama caqabado deegaan oo ama dal ahaan innaga muxuu ahaa saameyn nagu leh ama sidoo kale dee dunida oo dhan saameyn ku leh. Kuwaa laftigoodu sidee ayay tahay marka la rabo in horumarka laftigiisa ama kobaca waxaan loo yaqaano in la sameeyo in loola tacaalo ama lagu
Horta eeg, markaad eegto dhibaatooyinka deegaanka ee jira adduunyada laba loo qaybiya. Mid waxa weeyaan waa wax adduunyada lagala siman yahay oo ah wixii dee dhacaya adduunyada dhacayay, sida abaaruhu ay ka mid yihiin, climateka oo runtii cimilada isbedelkeeda yimid oo madoorsoomay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha duufaanada ee dhaca. Waxyaabahaas horta de runtii markaad eegto deegaankana dhibaatay ku leeyihin, horumarkana dee dhibaatay ku leeyihin labadaba. Oo markaad eegto waxay sameynayaan de haddii markaad duufaan dhacdo waad garan kartaa dhul infrastructurekii ama runtii kaabayaashii way xaaqaysaa, deegaan badan baa burburaya, xoolo badan ama xawayaan badan baa dhimanaya, waxyaaba badan baa imanaya. Marka taasi saameyn way ku leedahay oo dee qaybtaas waa noqota. Qaybna waa qayb bini'aadan keena oo runtii bini'aadanku uu keenayo. Waxaa ka mid ah warshadahan aynu samaynayno, magaalooyinkan fidaya, dhaqaalaha inaynu kobcinayno, waxaan wadooyinkan, dekedahan, waxaan la wada dhisayo, waxaasoo dhan qiiqa soo baxay, waxyaabahaas. Marka kuwaasoo kalena ayaga laftooduna de runtii ha waa qayb kale oo runtii human driving laydhaa ama bini'aadanku uu runtii dabada ka wado, oo runtii innaga waddankeena markaad eegtana way ku badan tahay waxaa human drivingka loo yaqaan.
Waa tahay, aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan oo aad dhegeysanaysaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu ku eegeyno ama aanu ku soo qaadanay sidee laysu waafajin karaa horumarka iyo deegaanka. Martii waxaa igu ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Sidoo kale dhegeyste ee barnaamijka deegaanka waxa aan idinku weydiineynaa su'aal ah: door intee leeg ayay bulshadu ku leedahay horumarinta deegaanka? Fadlan ka soo jawaab adigoo raacaya tilmaamahan. Tag halka fariimaha lagu qoro ee telefoonkaaga, ku bilow magacaaga iyo halka joogto, kadibna jawaabtaada u dir lambarka gaaban ee 317. Ogsoonoo dhegeysta, fariintaas aad lamarkaas u diraysaa wax lacaga kaba goosanayso lacagta telefoonkaaga kugu jirta, waana aad ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kusoo dhaweynaynaa, magacaaga?
Waa Maryamo Laascaanood joogta.
Magaca iga celi.
Maryamo Laascaanood joogta weeye.
Waaye Maryama, barnaamijka mala socotay?
Haa, waa la socday. Adiga khabiirka Cabdicasiis oo idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay Maryamaaye, su'aasha ama taladu maxay tahay?
Su-aashu waxa weeyaan waa tan deegaankii laga hadlayo. Marka maxay faa'iido u leedahay haddii qof kastaa guri kastaa geed lagu beero ama qof kastaa laba geed gurigiisa ku beero? Aniga haddeer boqolaal geed baa ii beeran, marka maxay faa'iido yeelanaysaa dhirtaas?
Waayahay.
Markaad eegto faa'iidooyinkay leedahay markaasi dhirtaasi, waa runtii waa faa'iidooyin aad u badan. Number one, waxyaabaha ugu sokeeya markaad ka soo qaadato de waa waxaa la yidhahdaa waa hadhsi ama hadh bay keentaa inaad hadhsato. Waxyaabaha kale ee runtii uu keeni kara geedkaasi waxaa kow ka ah de waa waxaa la yidhahdaa waa waxa la yidhahdaa isku miisaamidda hawooyinka, oo waxaa laga yaabaa guriga amaba runtii meelahay dhirtu ku yaalaan way ka qabow yihiin, wayna ka oxygen wanaagsan yihiin markaad eegto meelaha kale ayna dhirtu ku oolin. Sidoo kale dhirtu waxay kordhisaa inay ilaaliso qabowga iyo runtii nadiifta jawiga intay meeshaasi ay meeshay ku yaalaan markaasi. Marka sidoo kale waxay soo kordhaysaa qurux deegaan, oo runtii adiga arkayo dadkeenu meelba meeshay ka dhirta badan tahay bay ka jecel yihiin oo kana runtii kagana haboontay. Marka walaal, faa'iidooyin caafimaad, faa'iidooyin quruxeed, faa'iidooyin runtii physical oo runtii markaan ka hadlayo yacni harsigiya, waxyaabo badan ayay leeyihiin. Marka waa runtii aad bay faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin markaas.
Waa tahay, waxaynu u baaqaynaa dhegeystaha kale ee khadka ku jira.
Hallow.
Haa, si wanaagsan waan ku maqlaya. Magacaaga, halka joogto?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Waaye, magacaana?
Magaca waxaa la yidhaha Maxamed Ciise.
Waaye Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday.
Waayahay, maxay tahay su-aasha ama taladaad haysaa?
Marka taladan hayaa waxa weeye dadkan 24-ka saacadood magaalada dad baa ka soo baxa.
Waayahay.
Dhirtan magaalada kooniyaasheeda ku yaalla maaragta ayay goynayaan.
Waayahay.
Dee dadka waxaan ugu odhan lahaa wax iyo nimanka booliska dadka ka wacyigeliyaan yaa la goyn dhirtan magaalada. Anigu magaalada yar koonaheedan alam garanaysaa. Dad unbaa saa intay magaalada uga safigaasaan, qaar baabuur ku raraya dhirtii, qaar waxaan ku yidhi si kale u macaamilaya. Markaa dadka ha laga wacyigeliyo.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, waadnaan kuu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa fariintaasi in cidda ay ku socotay ay gaari doonto insha Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, ka joogto?
Waxaan Shukur Yuusuf Jaamac.
Waaye Shukri, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa xaafidda Maxamuud Haybe. Deegaankaad ka sheekaynayseen. Markaa dadkii hore dhir bay beeran jireen.
Haa. Waayahay.
Ama miri miri ama baxarasaa, feer walba geed buu lahaa.
Waa tahay.
Markaa dadkan iyo dadkii hore maxay ku kala duwan yihiin? Dadka imika saa dhirtii uma isticmaalaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Waxaan filayaa un inay tahay un fahanka, fahankaasoo runtii aad mooday dee inuu soo daciifaya markaasi. Taasun baa runtii un bambalaynayaa. Dadkii oon muhiimad badan siinin dhirta, barashada runtii arrimaha deegaanka iyo maxay ahaydey ku fooganaanteedu aada u yar.
Waa tahay,
Doorka aynu u baahan nahay oo runtii marka hadday noqoto wacyigelinta oo kale oo aada u hooseeya, waxyaabahaas oo dhan dhammaantood way keeni karaan inay runtii keenayaan.
Waa tahay, laakiin iminka waxaynu ka hadlaynaa horumar iyo koboc inuu yimi, aqoontii badatay. Halkaa laftigeeda maxaa laga akhrisan karaa?
Weli waa koraynaa, ma horumar maynaan gaadhin, waa koraynaa weli. Marka haddaynu korayno dee runtii
Laakiin heerkii markii hore aynu taagnayn shalay ama muddo ka hor, so in koboc badani jira maaha?
Haa, aniga kule oo dadku waxa laga yaabaa runtii kobocu xilliyada uu jiro challengeskuna ama runtii caqabaduna waa aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Markaasi waa marka way keeni kartaa inay dadku runtii gees kale u qaadayaan. Laakiinse haddana markaad eegto mar baa la galay in dhulka la galo runtii aan waxaan waxbaba yani wax weyn ba ahayn, laakiin haddana imika waxaad aragtaa inuu soo noqonayo, inuu aad dib u soo noqonayo. Waanay kala duwan tahay oo dadku markii hore markaad eegto dadku sidan may wada ahayn, oo waxaa laga yaabaa dadku guryaha xataa ay ku jireen isku mid may ahayn, oo marka waxaa laga yaabaa dadku inay runtii dadku aynan yani halkan standardkan wada ahayn. Marka imika dadka nin qofki markuu guri weyn dhisto runtii aanu meeluu dhir ku beeray iyo waxyaabahaasina aanu spacena aanu jirin, ma beerayo. Laakiin dadkii hore waxaa laga yaabaa runtii inay meeshay dhisanayaan aad u koobnayd, maxay goobaha ay u hayaana ay runtii ay taallay, kadibna ay ahayd inaad markaa ku horbeeraan dhirta. Dadkuna waxay iska ahaayeen dad markaasi marka horeba runtii dee noloshoodu ay ku xidhnayd miyiga, kadibna markaasi aad runtii waxyaabahan ugu xidhnaa nololahaan.
Waa tahay. Hallow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waan islaamay Cabdicasiis iyo idaacadda iyo martidaba. Waa Faatimo joogta Hargeysa.
Waa kaa qaaday Faadumo.
Waxaan weydiin lahaa mas-uulka laba su'aalood.
Waayahay.
Marka koobaad waxa weeyaan, horta waxaynu ognahay dunida qaarkoodna waxay ku nool yihiin warshad Oo waxa ka muuqda dee wixii ay imkaaniyaadkii warshadi lahayd dunida qaaraynu inagu ka midnahayna waxaynu nahay xoolo ku nool. Inta badanna caasimadeenan Hargeysa xoolaha jooga, xoolihii magaaladii haddii laga saaro waxaa imanaysa baahidii dadkaa imanaysa oo dawladii hoose wada dul baxayaan ee odhanayaan shaqana siiya, annaka idinkaa noloshayadii baabiiye. Bal labadaa carqaladood siday nooga bixi karna waan su'aalayaa. Midka labaad, markaynu caasimadeenan eegno, dalkayadaa ubax u ah, hareeraha magaalada markaad u baxdo waa wada cidlo, suuq male. Haddaad markaad soo gasha halkan bariishka intii iyo total baad suuq ugu imanaysaa, xaggana markaad xera aw soo gaadhaad suuq ugu imanaysaa. In alla intii kale waa cidlo. Imkaaniyaadkii hadday iskuul dawliya ama maaragtay dhakhtar dawliya ama maaragtay MCH ama suuqyo, wixii suuqyadii way ka maran tahay hareerihii. Bal culayska magaalada siduu u kala degayo. Mid kale haddaan raacsado markay magaalooyinka yaa maxaa tidhaa?
Xagga deegaanka adigoo u soo laabanaya, Faadimo, dhinaca deegaankana adigoo ku laraya mawduuca barnaamijkanu kaga hadlayno.
Ha, waa dhinka deegaanka, macnaha dee deegaanka ku salaysan tahayo. Markay ay dhulkii qurxoonaada ayuu dadkiina qurxoonaada, dadkiina haddii noloshoodu baabado deegaanka qurux ma yeesho. Marka haddii magaalooyinkii iyo aynu isku salaynayno, macnaha noloshoodii sidaynu isu waafajin lahayn baynu rabnaa. Mid labaad, magaalada inay noo qurxoonaato haddaynu rabno, dadkiina wada qurux badnaado, miyayna fiicna inaynu xagga masallaha u soconno iyo xaggan iyo waqooyiga si magaalada dhexe loogala dareero biyihii waddooyinka goynayaan nabaday?
Waad baahsan tahay, Faadumo. Maxamed, maxaad odhan lahayd Faadumo aragtideeda?
Faadumo runtii way mahadsan tahay, waa arrimaha aada u wanaagsan weeyaan. Horta waxa isweydiin leh imsa iminka Faadumo waxay ka dhawaajisay dad baa ku tiirsan nolosha xoolaha magaalooyinka ku nool. Xoolaha ugu badan ee magaalooyinka ku nool waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa ariga. Waxoogaa baa soo raaca aan badnayn oo runtii xoolaha kalaa runtii lo'da iyo geeliyu ka mid yihiin. Marka horta waxaa isweydiin mudan dhaqaale ahaan miyun qiyaas miyuu noogu jiraa inta runtii aynu ku tiirsannahay xoolahaas? Kama hadlayo kuwii miyiga iyo wixii naga soo gelaya, waxaan ka hadlayaa xoolaha magaalada gudaheeda ku nool.
Magaalooyinka
Haddii aynaan horta qiyaasayn, anuma qabo inay dad shaqo u tahay oo ay runtii raacaan ama ay ka shaqeeyaan oo lacag ku qaataan oo adduun ka soo galo, ma qabo. Because waa aad bay u kooban yihiin. Xaafadba wax laga yaabaa qoloba in yar inay iska haysato, marka intaa yar inaa iska tahay uun runtii aanay dhaqaalo buuran ugu filnayn ama time uun day marka ay runtii wax ka heli karaan waqti markay noqoto. Marka runtii de haddii si kale oo hadday jirto oo marka aynu hayno runtii markaad eegto warbixintaa saxda ah ee sheegaysa in ay dhaqaalay naga soo galana, aynu qiyaasno intay tahay, aynu nidhaahno, kadibna maxaynu ku bedelan karnaa marka aynu isweydiino oo sidee looga howlgeli karaa aynu isweydiino. Laakiinse anugu runtii markaad eegto fikradayda ma qabo dhaqaalo badan oo inaga soo gala meesha inuu jiro. Hal mid baan anugu runtii aan ugu boga aan runtii dee yacnihii is leeyahay un faa'iida idinku leeyahay xoolaha magaalooyinka ku nool. Waxay nagu badan wax loo yaqaano food wastage-ka ama runtii xumaanshaha cuntada. Waayo saddex waqti baan wax samaynaa cuntada, saddexdaa waqti cuntadan samaynaana way badan tahay, aad bay u badan tahay, waana cuntooyinka carbohydrate-ka. Marka dadkuna inta badan waxaa laga yaabaa inaanay dhammaantood wada cunin oo waqti kasta fresh bay cuneen, cunto fresh. Kadibna cuntadaas inta laysku daro ayaa la daadiyaa. Marka qashinkeenna qayb weyn bay ka mid tahay cuntadaasi. Marka inta ugu badan ay runtii waxa cuna oo meesha ka saara xoolaha magaalooyinka ku nool waa halka faa'iideen anuu is leeyahay way ku jiraan. Laakiinse inta kale dee runtii xoolo magaalo iyo xoolo isma gelayaan sidaan qabaano. Marka runtii Faadimana aad bay ugu mahadsantahay. Qaybahan kale ah magaalada la ballaariyo, welina loo sameeyo decentralizationka ama serviceka adeegyada bulshada la siinaya in hoos loo sii daadajiyo oo meel walba ay gaadho oon runtii laysku baahana, waa mid muhiima. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyadoo iskaashanaya ha ka shaqeeyaan oo runtii ha soo saaraan. Marka in si qaabkaa la samayn karo runtii oo magaaladii ayna noqonayn inay dhexda congestion ka gasho ama runtii culays kaga yimaado, laakiinse in yacnihii loo doonan karo koonayaashana laga heli karo serviceka loo baahdo.
Waa tahay, laakiin kobacii magaalooyinku waa inagan leh saameyn buu ku leeyahay deegaankii, sidee ta marka?
De kobaca magaalooyinka waa in loo kordhin karo qaab runtii wax loo yaqaano qaab dee iswaafajinaya deegaankii iyo iyaga.
Waa tahay, aynu u baaqino dhegeystaha ugu dambeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaa jooga Diri Axmed Calaale.
Diriyo, xaggaad joogtaa?
Burcaan jooga.
Waayo, barnaamijka mala socoti?
Oo la socda, waxaa loo baahan yahay Inaa dhirta la beero, qof waliba geedkiisa beero. Anigoo naafaa waan beeraa dhirta.
Waa tahay.
Dee sidaasaa loo baahan in dhirta la beero, la wacyigeliyo, dadka la wacyigeliyo.
Laakiin aragtidaada la xidhiidha doorka bulshada ee horumarka deegaanka muxuu yahay?
Doorka bulshada ee deegaanka waxaa la doonayaa in laga digo, dabeetana lasii eego dee halka dee deegaanka in laga sii wareejiyo oo xaalfuu noqonaya haddii dee ha dadka deegaanka sii bato.
Waa tahay. Gebagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqaynaa. Waxaan jeclahay dhegeystiyi u dambeeyey baan markii hore idhi, laakiin inaan dhegeysta uun ka dambeysiiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga ka joogto?
Waa Mustafa Isma Xirsi oo jooga Hargeysa.
Waayo Mustafa, barnaamijka mala socotay?
Haa walaal, waa la socday.
Su-aashu maxay tahay ma taladu?
Su-aashu walaal waxay tahay meel taawa ku yaal haddaan dhir ka dhiso, dhir badan aan dhirkaan ka dhiso, markaa dee taawarkaa wixii waxaa ka yimaada ee radioactiveka la sheegay iyo waxaa ma iga celinayaan dhirtaas?
Inkastoo doctor aanu nala joogin, haddana taladiisa uu kula wadaagay.
Wallaahi horta radioactiveka iyo dhirtu waa noole, adiguna noolun baa tahay. Marka difaac in ka badan runtii kaad leedahay runtii ma garan karay inay runtii kaaga difaaci karaan. Marka dhirta waxyaaba kale way ka difaacaan dadka, laakiin meel ay radioactivity-ga runtii waxyaabaha shucaaca inay kaga difaacayaan maan arag. Cilmigana wuu yacni ma aqoon welina ma informationka ma helin. Marka waa wax la baari karo walaal, haddii runtii ay jiraan iyo haddii kaleba.
Waa tahay. Gebagabadii barnaamijka ayaynu Maxamed joognaa. Maxay tahay talada mawduuca la xidhiidha ee aad soo jeedin lahay?
Talada aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan, de runtii hadda waxaynu ka hadlaynay waa horumarka. Waxaa runtii aynu ka hadlayno kale waa deegaanka iyo iswaafajintooda. De waynaynu fahanno fikraddaasi oo runtii aynu fadhiisanno oo dowladda ahaan ama dowladaha hoose ha ahaato ama dowladaha dhexe ha ahaato inaynu fahanno. Kadibna markaynu fahanno waxaynu uga jeedno ee runtii wadan ahaan aynu uga jeedno iswaafajinta horumarka iyo deegaankana waa inaynu qeexno, qeexitaan dhaba ka bixino. Qeexitaanka dhabtaa markaynu bixino in isla qaadano, waa inaynu soo dejin karno markaa dadkeenna markaana waynay fahmaan waxaynu uga jeedno markaasi horumarkaas iyo iswaafajinta horumarka iyo deegaanka. Markaa kadibna waa markaasaynu runtii halkaa kasii anba qaadi karnaa, runtii ay iman kartaa shaqada iyo wax ka qabashadu markaasay iman kartaa. Laakiinse inta aan runtii la fadhiisan, aan la adeegsan aqoonta, intaan la adeegsan xirfadda, intaan la adeegsan warbixinta, informationka aynu hayno, waxaasoo dhan intaan laisu geynin, aan laga soo saarin runtii wey halka loo dhaqaaqayo ama runtii wadada la marayo, intaan laisla soo saarin, weli waxay noqonaysaa inay qabya ku jirto. Marka qabyada sida looga soo saaro waa in las yacnihii qaabkaa loo qaadi karo runtii si loo isku waafajiyo labadan shay.
Laakiin dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee xilligan dhibaateeya deegaanka waxaa la sheegay inay yihiin kuwa dowladaha hoose ee waddanku ay wadaan. Iyaga laftigooda maxaa loo
Waxay doonayaan inay kobcaan dee magaalooyinkii, welibana dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan, welibana markaad eegto dhinaca horumarinta arrimaha bulsha, adeegyada bulshada inay kor sare u qaadaan. Marka dee hadday doonayaan inay sare u qaadaan, ayaga laftooduna waa inay garab wadaan runtii ilaalintii runtii waxyaabihii deegaanku iska lahaa dabiici dabeecad ahaan. Kadibna ilaalintaasina waxay soo saari doontaa un wax quruxun bay soo saaraysaa iyo runtii wixii oo sugnaada, ma soo saarayso meel runtii inay caqabad ku tahay. Marka aan waxaan odhan lahaa dowladaha hoose ayaga laftooda waa inay yeeshaan qaybo ka mida runtii dadka ku taxallo runtii dadka xirfadda iyo aqoonta u leh deegaanka oo la shaqeeya oo usoo saara riboodada amaba runtii warbixinaha ay uga baahan yihiin markaasi dhibaatooyinka soo gaadha deegaanka, haddii dhul la burburinayo, haddii dhir la jarayo, haddii wadooyin la saarayo, waxaasoo dhan dhammaantood. Haddii loo baahan yahay meelaha qaar in laga dhigo meelo kayda oo dad ummaddu ku nasato. Iminka Hargeysa haddaad timaado ood safar tahay, iyo magaalooyinka kale Somalilandba haddaad timaado ood safar tahay, ma jirto meel haddaad duhurka kusoo hagaagto meel aad ku nasan kartaa ma jirto. Xataa wadan dhexdeedna ha ahaato, meel yaroo hadhle ood ku nasan kartaa ma jirto. Ama waa inaad hudheel degto ama runtii waa inaad toos Hargeysa u dhaafto. Marka qofka xataa meel uu ku nasta ma haysto. Marka waxay ka mid tahay unda ilaalintii deegaanka. Marka qaybahaas oo kale in la samayn karo.
Rabo kale inuu dhaafo Hargeysa.
De hadda ma jirto xataa meel aad ku nasato. Duhurka hadday kugu soo gasho, magaaladoo dhan way wada xidhan tahay. Meel alla meel aad fadhiisato ood ku yar nasato istiraadba ilaa casarka inta transitka ku tahay magaalada fadhiiso oo ku naso ma jirto.
Marka waa dhibaatooyinkaasi ka mid tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, oo aynu ku soo qaadanay sida laysu waafajin karo horumarka iyo ilaalinta deegaanka. Inta barnaamijkan dhigiyaanu dumarka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waa soo saaristii soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo marti ahaa oo idinku dhaafaya toddobaadka soo socda. Inta barnaamijkan dhigiyaanu dumarka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.